Salaan kadib, ma caawa meeshan waxaa isugu nimid casho intaa isugu timiday oo xildhibaano, dhalinyaro, dumar iyo ragba waa mahadsan yihiin, waana salaama ayagana. Waxaan rabaa wax yar, wax badan inuuna ku dara ma rabo. Maanta dhan waa la hadlaa, wixii la sheegi rabo waa la sheegay. Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waan soo dhoweyneynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay kasoo dooneen meeshaa dhibna iima muuqato inay ka imaan. Weliba sii hordhaca shirka aniga haddan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga yidhi habartaa nagaana meel biina ku dhalimee Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malaymaayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga, laakiin rabitaankiisa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo usoo safarteen nabad iyo heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annagana waanu ku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimideenay tegayaan, howshaday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasan waxla yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.